Caashaqa intan goosa ku taseegay qalbigeeda farax geliya intan guure ugu joogay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa iyo qaybtii 15aad. Qaybtii 14aad waxaynu gebagabadii ku soo marnay iyadoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta galbeedku gudaha magaalada u gashay kana soo noqoto lagu soo celiyey xeradeedii dibadda. Sidoo kale halkaasi waxay ku soo qabteen maxaabiis oo ay geeyeen xerada Gooja Cadde. Dhanka kale ciidamadii Maraaga isku galay ee uu hogaaminayey ninka Jimcaalo loogu yaqaano ee Majeerteen, ciidankaasna halkaasi ayaa lagu jebiyey, waxaana laga qabtay maxaabiis dhowr iyo toban. Ciidankaasi waxaa ku jiray nin gaashaanlo sare ah iyo weliba nin kale oo gaashaanlo ah. Sidoo kale waxaa ku jiray niman argagixiso ah oo ah nimankii Daacish ee ka dagaalami jiray Puntland. Dhammaan Daacish, Puntland, huwantii Daarood iyo Al-Shabaab dhammaantood waxay ka wada dagaalamayaan magaalada Laascaanood. Balila daawo maxaabiista.
Kaasi waa gaashaalo dhexe, waa Ciise Maxamuud. Kaasi waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, Al-Shabaab wey kaasi, korneelkii Al-Shabaab.
Warkiisa waa lahayaa.
Dib ku jira ciidanka.
Maxamuud Maxamed, naanaystaad maxay? Aarsade, aarsada. Darajadaadu waxay? Darajadaadu waxay?
Waa korneyl weyn ninkaas, waa kana aarsada la yidhahaa.
Ya
Intaasi kadib waxaa warbixin ka bixiyey afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi Dheere oo inooga warramay isaga oo faahfaahsan xaqiiqdii qaybta weliba ka dhacday meesha loo yaqaano Maraaga iyo gaadiidkii laga qabtay iyo maxaabiistu ciday kale yihiin. Balila daawo.
Afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ahna hoggaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somalilan oo ay weheliyaan taliyaha aagga bari Cali Barre iyo taliyaha ciidanka qaybta 31aad Doolaal iyo sidoo kale hoggaanka isgaadhsiinta ee ciidamada booliska Somalilan, ayaa ka warbixiyey dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada ku hareeraysan. Taliya Cabdidheere ayaa faahfaahiyey khasaaraha laxaadka leh ee ciidamada qaranka Somalilan ay soo gaadhsiiyeen cadowga ku soo duulay, tirada maxaabiista laga qabtay iyo hubka iyo saanadda ay ka qabsadeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abbaara 4:10 mirir ka bilaabmay deegaanka fadhiisinada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku leeyahay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo taliska Gooja Cadde. Dagaalkaasoo aynu soo weerareen Puntland iyo sidaanu horeba u sheegnay ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo Al-Shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood. Waxaa markhaati madoona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland. Halkaa waxaan ku hayaa liis 14 qofa, 14-kaa afar qof mooyaane 10-ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee Majeerteen. Qaarkood waa saraakiil sare, gaashaanlayaal, taliya guutayaale baa ku jiray, kornaylo. Maxaabiis aanu gacanta ku hayno weeyaan aanu soo bandhigi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Liiskoodina waa kaa, waa la dhigi doonaa warbaahinta. Mid waliba halkuu ka tirsan yahay, ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisuba halkaasay ku caddahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii caadada u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan guulihii uu ka soo hoyin jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hooyey. Wuu jebiyey, afkay goosteen, kabahay xagga dambe ka tuureen, hubkoodii iyo saanadoodiiba waanu la hadhnay. Ugu yaraan 20 BKM baa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan kala hadhay. Laba baabuur oo tignika buu kala hadhay oo jiib iyo dhashiikaa, sidaa ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayday aanu soo gelin doono intaba. Iminkoo ay saacadu tahay 11-kii duhurnimo oo ku dhow 12-kii ku dhowaada ayaa dagaalku joogsaday. Weli teelteel baa sii socda, laakiin way jabeen. Sidii caadada wahayd bay awalba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo ciddii soo weerartay inay afka jabiyaan, sidii caadada wahayd afkay jabiyeen, waanay jebin doonaan wixii soo doonta. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somalilan ee jecel ciidankooda, waxaan ugu bishaaraynaynaa dagaalkaasoo muddadaa dheer socday inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku guulaystay, kuna guulaysan doono, weligiina guulaysanayo. Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba. Cadowga ciidanka qaranka Somalilan ama cadowga Somalilan markay ciidankooda soo doontaan ay kabaa xagga dambe ka tuurayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somalilan, Laascaanood.
Warbixintaasi ka bacdi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan 20-kii bishii Maarj ama saddexaad ee 2023-kii waxay u lahaayeen nasasho, maadaama oo ay jebiyeen ciidankii Puntland ee soo weeraray Maraaga iyo Al-Shabaabtii Cabdimadoobe oo ku lamaanayd dhanka galbeedkoo lasoo weeraray iyo dhanka Xargaga, saddexdaba lagu jebiyey. Ciidanku maalintaa nasashay galeen. Maalintan 18-kii Maarj 2023-kii waxaa ka dhintay 196 isugu jira argagixiso iyo huwantii Daarood. Dhaawacoogu tiro isaga muu lahayn, oo waxay sheegayeen 200 iyo dhowr iyo 70 dhaawaca in la gaadhsiiyey Laascaanood iyo Garowe.
Haddaba 22-kii bishii saddexaad 2023-kii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way nasteen, waxaanay qaateen wakhtigoogii nasashada. Balila daawo.
Asxaabtayda qiimaha sharafta qadarinta mudan.
Wacadkii naloo soo dhibay Somaliland nooga soo dhibay oo qaniimadii.
Qodha iyo xarada ku baalku macaana.
Yaa.
Waa maraqa.
Annagu dee yay iskugu dhantoo faraxsan. Allah Allah. Yay iskugu dhantoo faraxsan. Maxaa ka wanaagsan?
Faraxsan.
Niman dhalinyaro oo qarankoodii difaacaya oo hilibka bartaa ku cunaya.
Wax ka wanaagsan ma jiro.
Waxaan ku idhi niman dhalinyaraa oo hilibkoodii bartaa ku cunaya, maraqii jiidoodii hore, dalkoodii difaacaya, hablahoodii garab taagan yihiin, hiil qaran garab taagan yihiin. Annagaa cidda u baahanba.
Qodha iyo xariir.
Leeya bilawda qaranka duciya habeer toona ma baahna, bari weyn tana ma yaqaanba.
Xamse xariiroodii leh isma dhaafno.
Baridu ka siinaya barida dho dho dho.
Geeshkii dhaarsanaye lagu dhaadanayo mar haddaa dhabsiiseen. Geeshkii dhaarsanaye lagu dhaadanayo mar haddaa dhabsiiseen. Gacmaha aa ku dhegteen.
Nasashada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd maalintanu waan halmaamay 20-kii bishii saddexaad 2023-kii. 22-kii bishii saddexaad 2023-kii waxay huwantii Daarood u soo baxeen bannaanka magaalada, waxaana iska hor yimaadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo ciidanku xero yar ku ooday. Weliba calaacalkoogana balila dhegeyso iyo balaayada ku hoobanaysa ee rasaasta.
Wargada meesha inoo eega, qoriga saa inoo baabiinaya. Qoriga sidaa noo baabiinaya, bal meeshan tag. Mar buu naag dhigayaa. Dib buu soo dhigayaa marba hahay. Bal meeshu noogu dhacay tay. Gaariga yaa waru haya, gaarigaan ku jiray dhirtan. Siibtii meeda siibtii. Wallahi aad bay noogu ridaya annaga. Buurtan soo dumiyaa ku xigta. Hooyadiin la was. Fiirisku meel buu ku dhuftaa tacageena welida noo jirto taxabutani. Waa kaare. Waa kaare weeyaan, hoobiye maaha. Shanugu aan loo yeera kaarihii. Kaarahan ha naga tagee. Kaaraha saaga nagu wareegaya naclaabiyo ku yaal. Difaacyadan oo dhan ku halkana gaari buu kala go'ay halkaa. Waa kaarihii weeyaan. Gaariga halkan taagnaa waa kala go'ay bay dhaheen, geed buu ku hoos jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa kaarihii, ma kaarihii bay nagu soo rideen. Yaa. Gaariga miyuu gubeen? Afar baa ku dhacay. Dagaal gaariga bana soo eegnaa meesha. Tallaahi oo tallaahi. Oo xabad suuq oo khatarna qabsatay halkan, qabsatay halkan gaariga hortiisa. Markaa ku jiro baa waxa dabaysha soo gashay saa uur ay qabsatay. Lacalla aabahiisa. Gaarigu miyuu kala go'ay? Gaarigu hadduu kala jaray waa caadi, uu ninkii nool yahay. Bela idinku dhacday, difaacyada iyadii ba naga saareen.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doonow maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaan kaaga digay. Aanu xooga gaarko hastangeesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyahay soo aad ku yidhi.
Gobolku markuu dhacay meesha way iskaga yaaceen, laba gaadhoo xunxun bay wateen, mid waa lagu kala gooyey oo bartanka ayaa laga kala gooyey, kii kalena way iskala noqdeen oo iskaga yaaceen meesha. 24-kii bishii saddexaad 2023-kii ayay haddana isa soo qaadeen maalin kale dhanka galbeedka oo uu deganaa markaasi taliye Mahad Cambaashe iyo ciidanka qaybta toddobaad oo halkaasi u dhowaa ayay haddana intay magaalada ka soo baxeen guryaha ugu dambeeya dhufays ka soo galeen oo weerar ku soo qaadeen. Ciidanka qaranku markii ay ku kaceenba huwantii Daarood cagaha ayay wax ka dayeen sidoodii weliba u caadada ahayd. Balila daawo muuqaalkan iyo sida ay u yaacayaan sida adhiga iyagoo ciiddaa ka badan.
Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli intaan guure ugu joogay. Intaydoonka gaabiyey miyanteeda gacansiiyey. Geedkiisa caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli inta guure ugu joogay. Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansiiyey. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alaylehe jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii. Qalbiguba guhaadiyo afxumo afxumo guuxa igu soortaa, alaylehe jacaylkii galay igalow igalay waa guri ba'aagii.
Waa tahay labadan cishe ee 22-kii bishii saddexaad 2023-kii iyo 24-kii labaduba dagaallo sidaa waaweyn may ahayn. 22-kii waxaa ka dhintay 7 qof nimanka la yidhaahdo huwanta Daarood. Maalintan kalena waxba laguma dhufan oo waa la iska daayey. Markii la yaro eryaday waa laga soo noqday, waxaana iska galeen magaalada. Haddaba 26-kii bishii saddexaad 2023-kii ayuu dagaal aan inaba caadi ahayn dhowr jiho kaga bilaabmay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay huwanta Daarood iyo Al-Shabaab iyo Puntland oo iskaashanaysaa weerar kaga soo qaadeen.
Meeshaa wixii ka dhacay waa ka dhaceen maalintaa. Bal qayb yaroo ka mid ah aynu sii daawanno.
Balday meesha in adeer waa rag baa laysku imanaya, dee lama raaxay iman in adeer gacali. Annaga kaasaa dhulka naga xiga kaa
Waxaa soo qoriya iyagaanu ka haynaa, waxaa soo qoriya Qoryahoodii
ma aragtaa? Kuwa waxay ka yaaceen.
Allah, maxaa
Kaasaa adeer dhulka naga xiga annaga, kaasaa dhulka naga xiga haddaad su'aasha soo qaadanayso. Maalin cadna anigaa kaa saaray.
Waa tahay, waa 26-kii bisha oo laysku hoobtay oo nimankaasi sida loo galay aan bili-aadan loo gelin. La soco qaybteenna dambe ayaynu dagaalkana ku dhammaystiri doonaa. Saan hore idinku soo sheegay, ciidanka qaranka iyo huwantu waxay wada galeen 37 dagaal oo waaweyn oo ay ku jabeen huwanta Daarood, iyo 19 dagaal oo googoos ah oo yaryar. 19-kaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii 22-kii Maarij dhacay 2023-kii, iyo kaa yar ee ay yaaceene 2023-kii isla 24-kii Maarij ahaa. Barnaamijkeena dambe iyo qaybta 16aad la soco. Waxaan kaga tegayaa dhammaantayo nabadgelyo.
Dantaydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miyan joogay garabkeeda, cashaq bay